Taliyihii saldhigga degmada Heliwaa iyo shan xubnood oo kale oo uu ku jiro darawalkii ku qaaday gaariga Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda NISA ayaa dowladda UK waxa ay ka dalbatay hay-adda NISA inay ku sameyso baaritaan dheer oo dhowr jiha si loo xaqiijiyo halka ay ku dambeyso Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xilligii dowladdii rajiimkii Farmaajo. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan waxa aynu ku dul istaagi doonaa dalabka ka yimid iyo qoraalka ay sii deysay dowladda Britain ee ku aadan in baaritaan lagu sameeyo shan xubnood oo ku jira gacanta dowladda Soomaaliya oo qaybtooda xukun dil toogashaha ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida, halka qayb kalena ay dibad joog yihiin oo uu ku jiro darawalkii gaariga ku qaaday Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hagaagaynu ku bilownay. Dowladda UK ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ah ee uu taliya hadda ka yahay Sanbaloolshe ka dalbatay in baaritaan dheer lagu sameeyo shan xubnood oo uu hormuud u yahay taliyihii saldhigga degmada Heliwaa Qosley, kaasi oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukun dil toogasho ah oo ahayd qisaasta ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo uu ku dilay duleedka caasimadda Soomaaliya xilli uu isugu daray dhac iyo dil. Isaga iyo xubno kale oo maxkamaddu ay ku xukuntay qaybtooda dil toogasho ah, halka qaybo kalena ay ku riday maxkamadda xukunno isugu jira xabsi ilaa min 10 sano ah. Ayaa dowladda Britain, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda UK, waxa ay dalbanaysaa islamarkaana qoraal ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ka dalbatay in baaritaan dheer lagu sameeyo shan xubnood oo dowladda Soomaaliya gacantooda ku jira oo uu qeyb ka yahay darawalkii gaariga ku kaxeeyey Ikraan Tahliil Faarax oo hadda ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Baaritaankaasi ayaa hay-adda waxaa looga dalbaday inay ku sameyso dhowr jiho oo ay tagto goobo muhiim ah oo looga shakiyey in lagu aasay meydka Ikraan Tahliil Faarax amaba lagu riday. Waxaana goobaha ay dowladda Britain tilmaamtay ka mid ah goobtii lagu dilay ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo duleedka caasimadda, halkaasi oo lagu magacaabo Ceelka Jeceelka. Tuhunno fara badan ayaa soo baxayay tan iyo markii uu soo baxay kiiska dilka ee ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo u geystay taliyihii saldhigga degmada Heliwaa iyo xubno kale oo isagu si gaar ah ula shaqaynayay oo calooshoodu shaqaystayaal ahaa. Dowladda UK ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ka dalbatay in baaritaanka ay u sameyso si qoto dheer oo sirahaanshaha hay-adda la qarinayo si macluumaadka aan dibadda loogu bixin, deetanana lala wadaago wixii baaritaankaasi ka soo baxa bulshada iyo hay-adaha ay qusayso ee ku shaqada leh. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa gabadhooda ku raad jooga 2 sano iyo wax ka badan, iyadoo aan la helin rag iyo ruux halka ay ku nooshahay. Waxaana ay la shaqaynaysay hay-adda NISA xilligii rajiimkii Farmaajo oo hay-addaasi agaasimo ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.